Mid ka mid ah seeraha cagaaran ee Sweden waxaa laga furay hudheel cunto oo markiiba hal qof oo keliya u adeegaya. Waa dhul aad u ballaaran oo qurux badan, waxaana dhex yaalla miis iyo weliba kursi oo keliya. Sidaasi aawadeed, hal qof oo keliya ayaa markiiba loo adeegi karaa. Waana hab la isku waafajinayo in macmiilku uu helo hawo furan iyo weliba laydhsi indhuhu ay ku doogsadaan, iyo karantiil dadka ka fog oo uu qofku iskaga ilaalin karayo coronavirus oo dhibaato aad u badan ku haya adduunka. Hudheelkan cusub ee kursiga iyo miiska keliya dhex yaalaan ma jiraan wax dada oo ka shaqeeya oo u geeya cuntada qofka, balse waxaa jira xadhig dheer oo isku xidha jikada cuntada laga karinayo oo ah guri qoys oo goobta u dhow. Xadhiggaasi ayaana loo sii marinayaa qofka marka uu cunto dalbado. Hudheelkan waxaa furay Rasmus Biron iyo weliba xaaskiisa Linda Carson. Ramsus oo ka sheekeynaya sida ay ku heleen fikradda furitaanka hudheelkan ayaa sheegay in bishii Maarso ee 2020 ay booqasho ugu yimaadeen Linda labadeeda waalid, isla markaana ay ku soo dhacday fikraddan si ay u ilaaliyaan karantiilka. Waxa ayna ku fikireen inay sameeyaan hab labadan waalid keligood cuntada ku cuni karaan, si loo sameeyo hab aamin ah oo ay labada waalid cuntada ku cuni karaan. Meeshan ayaa leh leydh iyo weliba qurux dabiiciya oo guriga bannaankiisa ah. Waxaan isleeyahay waxa ugu badan ee uu qofku u boholyo qabaa waa socdaalka. Haddaba maadaama aanay duruufahan suurtagal ahayn in dhul fog loo safro, waxa aan aaminsanahay inaan awoodi karo in maskaxda aan ka safro. Sida ugu fiican ee uu qofku ku geli karo safarka maskaxda ahna waxa ay noqonaysaa inuu helo meelo dabiici ah oo qurux badan, isla markaana laga helayo cunto dabiici ah, ayuu yidhi Rasmus. Si ka duwan inta badan dalalka reer Yurub, Sweden ma ay xidhin huteelada, balse keliya waxa ay dejisay nidaam iyo weliba sharci kala fogaansho oo bulshada ah.